Charles Kirk geeridiisa dad badan bay nabar ku noqotay, kow uu ka yahay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Ayadana waxa ugu sii layaab badan qoftii uu ka dhintay Charles Kirk oo markii ugu horreysay si public ah usoo hadashay. Hadalka hantaataca iyo buraanburka ay tirinaysay ayaa dad badan waxay leeyihiin, wartani ma raggan ay la shaqaynaysay, dilka ninkan miyax ka ogeyd?
2 days ago, my husband, Charlie, went to see the face of his savior.
Maxay tahay crocodile tearskan hadda lagu arkayo? Inantan iyaduna waxay ka mid tahay dadka aad iyo aadka hadda looga shakinayo raggan waxa lagu haysto iyo asbaabta ninkan geeridiisa ee dadkan dab uga dhex shidahayso. Aan ka hadabageeye, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Barta ay naga daawanaysaan waa Hayaanka Nolosha, waa anigii oo ah Cumar Mukhtaar. Haddaba maanta iyadana mar kale waxaan diiradda saaraynaa inankan geeriyooday. Geeridiisa haddeer weli waxay gubaysaa rag siyaasiyiin ah, ayagoo maalin walba ceebahooda lasoo fogayo iyo wax kastoo ay dhahaanba dib reaction looga bixinayo. War xitaa kan hadduu geeriyooday, weli xitaa dhimashadiisii ay dhib ku dareemayaan. Ninkan Charles Kirk wax u dahsoonaa ma lahayn. Wuxuu ahaa nin afmishaara, wax kastana halkaas soo dhiganaya. Idinkana waad ka warhaydaan.
Honestly, I'm done talking about Epstein for the time being.
Hadday noqoto muslimiinta oo uu aad u necbaa, hadday noqoto Falastiin oo u arkay inaan dad jiraba ahayn, dhulkoodana uusan ahayn dhul jiraba oo Yuhuudda xaq u leedahay, iyo haddii ay noqoto qadiyadaha kala duwan oo ninkan kasoo horjeeday, dadkao dhanna si guud ay ninkan ugu taageersanayeen, ay ka mid tahay qolyaha transgenderka iyo kuwa caruurta iska soo tuuro.
He's out of line, but he's right.
Kolley ninkan afkaartiis waxay ahayd haba guracnaatee, mid waxay ahayd waadaxa oo bannaanka taallo. Waxa uu 100% dhaamay rag munaafiqiin ah oo ka mid yahay Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu iyo wasaq kaloo hoos fadhida. Ayaga wuu ka fiicnaa ninkan marka xaggaa loo eego, sababtoo ah meel loogu soo hagaaga ayuu lahaa.
What do you mean? What do you mean?
Intaan arrinka raggan sii gelinba, waxaad la socotaan inankii looga shakisnaa inuu gacantiisa ku dhintay. Waxaad ogtihiin inuu xidhan yahay. Haba xirnaada ma xumee, haddeer waxyaabo kalaa issoo tarayo oo wixii horeba burinayo. Haddii la dhahay ninkan cadeymo badan baa lagu hayaa, oo ay ka mid tahay asxaabtiisii fariimo uu diray, oo ka mid tahay waxyaabo badan uu ka hadli jiray, nacayb ka dhan oo Charles Kirk uu qabay, iyo goobta dilka uu ka dhacay oo ninkan lagu arkay, intaasoo dhan iyadoo laisku soo koobsaday, haddana weli laakiin ninkan kiiskiisa ilaa heer maxkamada lagala tiigsanayo ma cadade, mana soo nacsa caddo. Tani arrinkan dad badan waxay leeyihiin rag qubuuro ah ayaa ka dambeeya dilka inankan. Balse midda ugu layaabka badan oo ninkan xitaa dhimashadiisa rag badan ay dhib ugu dareemayaan waxay tahay, kow, Donald Trump maalinkii ninkan uu geeriyooday isla qadar yaroo daqiiqadaa kadib ama saacada kadib waa tuu soo hadlay isagoo uga tacsiyeynaya eheladiisii iyo sidoo kale isagoo lahaa ninkan wuxuu ahaa gacanyarahayga oo kale, wiilkayga oo kale, aad buu u ammaanayay.
Charlie inspired millions, and tonight, all who knew him
Muuqaalkii labada maalin haddaad la socoteen baraha bulshada, aad baa ninkaasi loo tafatiraya hadaladiisii iyo sidoo kale muuqaalka Donald Trump. Waxaaba la lahaa isaga ma ahayne, waxay noo isticmaalayaan AI. Horena waad ogeedeen ayaa ama ninkan Donald Trump uu xanuunsanaa ama uu vacation u baxay oo laga waayay baraha bulshada oo dhan, dadka waxay lahayn ninkan waa la dilay, waxaad arki doontaa wixii intaa ka dambeeya robot wey. Ayadoo taa ay dhegta dad ku hayeen, dhegtan u taagnayd, ayaa haddana mar kale ninkan markuu muuqaal soo duubay, dadku waxayba leeyihiin muuqaalkan aad aragtaan waa AI, maba ahaba Donald Trump. Inkastoo Aqalka Cad iyo xulufada joogtaba ay diideen arrinkaas, ay dhaheen ninkani isaga weeye cidda hadasha, anaguna AI madaxdeena uma isticmaalno. Laakiin dad badan waxay taagan yihiin war kan Donald Trump ah waaba munaafaqa ugu weynba, akbar munaafiqiin weeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah ninkani isagoo og ninkan inuu dartiisa loo dilay ama saaxiib dhow la ahaa, walow maalmihii dambeysay afaarihii ninkan ku jira Epsteinka uu faraha la soo galay, haddana laakiin ninkan maadaama adigu ku dhiig dhuux shubay, inaad si yaroo iska sahlatid soo lagama fiicnayn lahayn, haddana AI aad usoo duubtaan oo adi asaga dhigtid. Waxaaba intaa usii dheer ninkan Donald Trump ah xitaa dhowr jeer oo waraysiyo kala duwan ninkan lala yeeshay, arrimo kala duwan ayuu ka hadlayay. Marka la weydiiyey arrinta ninkan ku saabsan oo dhan, mar waxaa jirta xitaa Aqalka Cad shaqo laga hayay, dhismo ka socday, su-aal la weydiiyey ninkan dhimashadiisa iyo geeridiisa, isagoo la Aqalka Cad waa hagaajinayna ah.
What do you mean by that?
Haddaba dadka waayadan dambe waad aragteen baraha bulshada waa wada CID. Waxay taagan yihiin ninkan labadaa arrin dartood, waxaana kaga shakisannahayba qorsheynta ninkan dilkiisaba inuu ku lug leeyahay. Bale kale waxay ka dhacday midkan dhagaxa dhaadheer, maaragta dhagadiishkan musiibada ah, nacalada wejiga uga sawiran tahay Benjamin Netanyahu, yahuudkan Ummadana haddee dabada uun saa uga jiro, miduu laayo iyo miduu muslimiinta dhexdooda ka dhex shaqeeyo iyo maruu muslim naceeb banaanka la yimaado, isaga naftirkiisa isaga ayaa iska shifay. Maalinkii ninkan uu dhintay, isla qadar yar daqade isna live uu soo galay ama telefishinku ka soo hadlay, wuxuuba taagnaa: "Ayaama ka hor baa ninkan wada hadlaynay, waraaqad buu ii soo diray, arrimaha ninkan isla wadnay, waxyaabo badan baa isla dabaridaynay, waxaan ka wada hadlaynay in ninkan uu yahay nin aad iyo aad noo taageersan, aad noo taabacsan, aad noo jecel," waxaasi wixii la midka.
He said, "One of my greatest joys as a Christian is advocating for Israel and forming alliances to defend Judeo Christian civilization."
Bal saacadihii u dambeeyey waraaqadaas baa dadku waxay leeyihin: "Aaway? Maanu aragno ninkan Charles Kirk dhimashadiisa kadib inuu hal mar soo boodo dhaho: 'Shalay unbuu waraaqad ii soo dirayay, aniga iyo xaaskayga iyo reerkayga iyo dadkayga iyo exladeydii iyo waan ka wada naxnay, waan ka afirin,' inuu dhaho.
We're just heartbroken. Myself, my wife, my family, my son.
Dadku waxay leeyihin: "Faanoole fara kama qodno, ninkanna waa uuba ku jiraaba." Sababta ah, maxaa hadda hadduusan waxba ogeyn, maxaa hadda ka hadashay oo hadalkan uga hadlay? Warlini waraaqadii usoo diray email ahaan ugu soo diray loo laayay. Isagana asbaab tan lagu haysto waxay tahay ninkan Charles Kirk ah ayaamihii u dambeeyey Israa'iil uu kasoo horjeeday, weerarkii ku qaadayeen Iiraan aad buu uga soo horjeeday, iyo arrimo kaloo badanna way isku hayeen. Walow ninka hore uu tegay dhulkan Israa'iil ay leedahay anaga qaadanayna Falastiin, wixii la midka aadna u ammaani jiray.
There's something special about Israel, and I think we have a moral commitment to that land. The Israeli community.
Laakiin maalmahan dambe uu kasoo horjeeday. Isagana waxaa la leeyahay maadaama uu dhaqamada noocaa sameeyey, saas darteeda loo dilay. Benjamin Netanyahu ayaana kow ka ah Mossad kuwii ahaa shahaadiintaas unbuu ninkan ku maqan yahay, cid kale kuma maqno. Ayadoo xaajada halkaa marayso oo dadka saa dhegtay ugu taagan tahay ayaa haddana waxaa soo baxda shalay qoftii uu ka dhintay ninkan. Muuqaal 16 daqiiqo, 20 daqiiqo ku dhow ayay soo duubtay, iyadoo barooranayso, iyadoo crocodile tears ay ka muuqato, iyadoo afariirsan, marna qosol ku tuurinayso, marna oohin ya qosol gariir noogu tuurinayso.
2 days ago, my husband, Charlie, went to see the face of his Savior and his God.
Ayay soo istaagtay, waxay tiri: "Ninkay nin fiican buu ahaa, sidan buu ahaa, kursiganuu iiga tegay, nin wanaagsan buu ahaa." Marbay qosol ku dhuftaa, dhag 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 dhag. Waxay tirahdaa: "Ninkani idan inaad jeclaataan wey, meeshuu hawsha ka waday waa inaan kas." 100% waxay u hadlaysay, kelmad kasta ay ku hadlaysana ay ahayd sida qof wax og, sida qof wax hore usoo qorsheeyey. Ile sheegi marka adiga dareen ahaan uu kaaga yimaado iyo marka wax lasoo qorsheeyo isku dareen maaha, isku dareenna looma soo gudbin karo. Haddana saa u dhaqmayso oo dareenka boojada dadka la hor imaanayso, qiira jabaanta iyo hadalka kiskawaalka la imaanayso, waa naagtuu ka dhintay, waa tay labada caruur isu dhaleen, waa tan haddeer hantida tirada badan la wareegi doonto. Dadkana iyadana laba meel bay u kala qaadeen. Kuwana waxay leeyihiin waxay og tahay oo goosdambeedka ugu qoslaysaa hantida uu ninkani ka dhinta dhan iyada dhexli doonto. Sidoo kale haddii life insurance uu ku jirana ee iyadu bilyaneer ee iyadu ka taajiri doonto. Saa darteed waxay ogtahay waxa u dambeeyo ninkan dhimashadiisa. Wuu dhintay, wuu tagay, waxay taagantahay iyadu kani waxba iima tarayo.
Evildoers, they killed Charlie because he preached.
Kuwo kalena waxay ku sababeynayaan naagtan qorsheynta ninkan dilka loo maleegaba inay iyadana kow ka ahayd. Inaan iska soo ordo meel kore oo iska dila ninkan dadka way ka dhaadhici laada. Haddaba geerida ninkan oo hadalhaynteeda baraha bulshada saa ugu badan tahay, saddexdan waxyaabood ayaa kasoo cusboonaaday. Midkee adiga kugu layaab badan? Keebaad is leedahay tuhun ama shaki ayuu gelin karaa dadka? Ma qaybta Donald Trump, mise qaybta Benjamin Netanyahu dhagadheerkan shaydaanka shaydaanku ahaaday, mise qoftan uu ninkan ka dhintay qaabkii u hadlaysay iyo dareenka ay muujinaysay iyo sida ay u muujinaysay wax kasta inay yihiin wax lasoo qorsheeyey? War 100% qofkii dareen leh gabadha muuqaalkeed haddaad soo daabatid, iyaduna waxaa malaynaya Eric Clark in la dhaha, malaynaya Eric Kirk waxaasaa la dhaha, mise Henry Kirk ku qoro, soo qoro, adiga soo daabo, yab baa Ilaahay kuu keenay waxay ku hadlayso lalaba wey.
You have no idea what you just have unleashed across this entire country.
What do you mean by that?
Marka ninkan wixii kasoo cusboonaado kiiska ninkan dilka loo haystana oo u xidhana, isagana kolley wixii lagu xukumi doono saacadahan iyo wixii ka dambeeya, kolley wixii kasoo baxo saan ayaa idinla wadaagaya. Ilaa halkan hadaa ila soo gaadhayna daawashada muuqaalka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkana sii share garay, wixii fikirkaaga ahna comment wadaag. Tartan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman waxaan kaga tegayaa. Bye bye.